Xildhibaanada baarlamanka ku matala xisbiga midigta fog iyo bidixda fog ayaa Arbacadii shalay ku Midoobay diidmada codka kalsoonida ee xukuumadda Faransiiska, taasi oo keentay inay iscasilaan ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo golihiisa wasiirada. Khilaafkani siyaasadeed ayaa ah mid sii qoto dheeraanaya ayaa ka bilowday muran dhanka miisaaniyadda ah, kaasi oo ugu dambeyntii keenay in markii ugu horreysay ay codka kalsoonida waayaan xukuumadda Faransiiska tan iyo sannadii 1962-dii. Golaha sharci dejinta ee Faransiiska ayaa mooshin ka dhan ah xukuumadda ku ansixiyey 331 cod, iyadoo markii hore loo baahnaa 288 cod. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku adkaysanaya inuu xafiiskiisa sii joogi doono ilaa dhammaadka muddaxileedkiisa oo ku eg sannadda 2027, hase yeeshee ku qasbanaan doona inuu soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Macron ayaa lagu wadaa inuu khudbad u jeediyo shacabka Faransiiska fiidnimada caawa ah. Waxaa la filayaa inuu si deg dega ugu dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub oo bedeli doona xukuumadda lagala laabtay codka aqlabiyadda ah.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.